Majeertan iyo Dhulbahantaa isdilay, xaggay ka dhacday? Meeshaa khamri lagu cabaa. Si fiican ii dhegeyso niyo, khamriga Laascaanood lagu cabo iyo haddii Laascaanood dil ka dhaco, waxaa kaaga muhiimsan adiga waxaa kaaga muhiimsan godhobka Masjid Cali Guduud iyo Ceeldheer lala dul fadhiyo, godhob weliba qodxa.
Kabtan Ayuubow, waan arkayay sababta ah Cabdiqaadir Boos ku maagtay. Yacquub Siyaad nin la yidhaahdaa message kuu soo baasay oo ku yidhi naga qabo Cabdiqaadir Boos. Halkaasna waxaad ka soo gashay Hiile iyo Danaano. Cabdiqaadir Boosna waa nin ragoo, nin raga waa ku aadin karaa, laakiin laba nin markay marayso waxaan ku qasbana dagaalka khayr iyo khasaaraba inaan soo gala anugu. Ninkaan la yidhaahda Kabtan Ayuubow, waxaan ku dhegaysiin rabaa saaka hadalkaaga, bal dhegayso.
Dhulbahantow, dagaal magaala ma taqaanaan, reer miyi baa tihiin. Anaa ila aqaane, gaaladoo dhan baan dagaal magaala aqoone. Dabaqyada ogaada, war dabaqyada fuula. Hawiyaanu kaartada ka soo baranayo annagoo intaasoo ciidana ah iyo intaasoo haddii Hawiya xataa maaha, war reer la yihahda Cayr, Cayr baan Muqdisho dhan ka saari weyne, annagoo macaa Etoobiyaan wadana oo dabaqyada noo saarnaa, Cayr reer.
Horta ninka kula hadlayo waa ninkaas oo Xamar adoo Itoobiyaankii wata oo Amxaaradii ugu badneed wata oo ciidan tiradiisa aan la soo koobin wata, meeshaas yartaa oo dhaladaa cad xabadda kaaga soo dhuftay, raggii kaaga soo dhuftay oo aad magacooda halkan ka qirays oo dabaqyada kuu fuulay waa aniga iyo raggii la midka lahaa. Adiga iyo waxaa ka soo haray raggii meeshaas tegey, Baroon Xarfa iyo adigaa ka soo haray iyo Yacquub Siyaad, saddexdii naasaa ka soo haray. Intii kale anaan leefay, Xamaraan kusoo leefay. Baroon Xarfoo TikToka ka hadla iyo adigoo Facebooka ka soo hadla iyo ninkaan la yidhaahdo Yacquub Siyaad oo Facebook ka soo hadla, saddexdii naasaa in ka soo reebo. Raggii waagii Xamar tegay oo Cabdullaahi Yuusuf watay, raggii dabaqyada kaa soo cayrsadaan ah, bartaas kugu soo cayrsadaan ah, ninka kuu jawaabaya. Soo dhawaad. Naagaad ku mahmaahdaa, naagaha ragga kuma maahmaaho, waana wax la ilaaliyo birmageydaa. Hadda ka hor ayaa waxaa ku heshiiyey dhurwaa iyo dameer, aan isku tagno, isku galmoonno. Waxaa la yidhi toban toban aan kala tirsanno. Dhurwaa gardarradiinu ka bata, wuxuu yidhi 10 goor aan isku galmoonno. Waa la isku galmooday. Dhurwaa wuxuu yidhi anaa hormaraay, tobankiisuu tirsaday, sii jeesaa la yidhi. Kii u horreeyay dameer markuu geliyey toban toban tobanuu ku waashay dhurwaa, ilaa wuxuu xamili kara maaha waxa maaragtay ku xiran dameere. Horta taas waxaan kaa leeyahay, waxaa tiri gondhobka yaalla oo Isaaq ku hayaanaa tiri Masaajid Cali Guduud iyo meeshaan le Alkowsar iyo Galcad, aduu dhul Abgaaloo dhan soo tiris iyo dhul Hawiye, gondhobka yaalla wuxuu ka fiican yahaa tiri, waxaa ka wanaagsanaa tiri oo aan noo kala sharaxda midka yaalla meeshaan la yidhaha Gooja Cadde, oo kaasu futadeedanada waxba kama dhibaa tiri, iyo meesha xaafadda gadaaloo waxna laga gelinayo. Horta Isaaq waxaa tiri waa argagixisaan la dagaalayna, argagixisana maaha. Adigoo Hartiya oo oodaadii qaba ayaa Isaaq soo aaday. Isaaq markaas soo aadana waa kaa adkaadeen, Gooja Caddana waa u tegi weyday. Sabaayadii iyo buskudkii iyo wixii dhammaa iyo qamrigii waa socon waayeen. Dagaalka loogu yimid Dhulbahantana waa naqaanaa, waa dagaal Majeerteen ay ku doonayaan Laasacaana iyo dhulka Dhulbahanta inay ku qabsadaan ayaku, oo Dhulbahanta ma oga dagaal labaad inay gelayaan oo u dhiman yahay oo Isaaqkooda ka duwan. Isaaqna cidi kuuguma tegin, wayna kaa cabaadiyeen. Galooy ugaaryahanow, everyday dadku waa ku dhegaysanayeen. Hebel abeese madilaanow, Biciidyahanow, qolo walbaad u yeerta, Qalafow, Cumar Maxamuudow, kulli waad iskugu keenta, waa dhaqaajin waayeen Isaaq. Isaaqna waa niman dagaal yaqaana. Cabaadkay kaa soo cabaadiyeen inaa Cabdiqaadir Boos gondhabkii oo kuu sheegay oo Masaajid Cali Gaduudi bahalkan Gooja Cadda yaallay iyo kii Masaajid Cali Gaduud aa ku sheegtay inay kala macaan yihiinna adaa afkaaga ku qiraya. Gondhobna ma kala macaanaado. Anugu waa iska kiciyey nimankii Galgaduud oo dhan, maanta waa ka kiciyey, dhabaraana iska mariyey. 7 biloodaa Gooja Cadda ka dagaalamaysaa, toddobadii biloodna Gooja Cadda waa tegi weyda adigoo xabad kaa maqnayn oo Harti oo dhana, xataa qolyooyinka kale kugu jiraan oo ogahay Caabud Waa in ciidan laga soo qaaday, niman Mareexaana meesha ka dagaalamayaan, nooc walba kuwii Galgale ka dagaalamaya argagixisada ahaa oo Majeerteeroo Galgale lagu hayay xataa inay joogaan, nooc walba ay joogaan, waa dhaqaajin weyde. Marka Cabdiqaadir Boos Oo Irir Samaale waxa oo laba ninoo saaxiibbaa ahaydeen waxa kaa dhawaajiyey waa Irir Samaalow kaa gala Cabdiqaadir Boos. Irir Samaale inuu kaa galay oo Irir Samaale uu noqday dadkiisii Hawiye Irir Samaale wada dhasheen aa kaa cabaadinaysa. Qabqab Cigalahooley maalin kastaa kusoo qaadataa meeshaada. Faa'iido weynay ii taha aniga markaa arkay Cigalahooley adoo wata cabaadku kaa cabaadsiinaya ninkaas Cigalahooley iyo ragnimadiisa. Waxaan kuu sheegayaa, Kabtan Ayuubow, n dagaalka oo Yacquub Siyaad soo qaaday, adna aad soo qaaday, oo kuu soo dhiibay Yacquub Siyaadaan ka wadaa, oo message inta kugu soo qoro ku yiri Cabdiqaadir Boos naga qabo. Cabdiqaadir Boos nin waa ku hadlayn karaa, laakiin laba nin markay tahay waad soo gelayaa meesha. Anugu hilfahana laguu taagayaa, waana layska kaa dhicinayaa. Waxaa taana male. Maalin kastaan ku dhegaysanaa adoo diinta u gafa, maalin kastaan ku dhegaysanaa adoo islaama ku maahmaahaya. Guda naagood waxaan ahayn kuma maahmaahdid. Ninka raggaana markuu ku maahmaahaya naagaha iyo masalo usoo qaadanayo, waxaa la yidhaahdaa xaaje rag maahan, iga raalli ahaadaa la yidhahdaa annaku dhaqankanaga. Laakiin adigu dhaqanba taasay kula tawa suukaa mid waxoo dhan. Dumarkana kuma maahmaahno. Waxaan kuu sheegayaa oo aan runtii iyo xaqiiqda kugu sheegayaa, af waad ku qabsan kartaa family-kaad ka dhalata, af way ku qabsan karaan waddan dhan, laakiin xabad markay tagto wataa Laasacaanad ka socota. Hal nin, laba qabiil, saddex qabiilaa u dagaalanta Daarood. Saddexda qabiil oo Daarood u dagaalanta waa Mareexaan oo la yaqaano, waa Ogaadeen oo la yaqaano, Hartina waxaa ka dagaalanta Dhulbahante. Inta kale waa Marya Calas. Qof kastana wuu yaqaanaa, xabadna ma ridi yaqaanaan. Laakiin booto iyo ha la isku fakado iyo ha la isbahdilo caanaad ku taha, Soomaalidana waa uga badisaa. Inaadeero macaano baabuurtan aysan ku fahmin Somaliland oo aysan Garaawa kuugu imaan oo Boosaaso kuugu imaan inaadan nin dagaalo ahayn aysan fahmin. Baabuurtan cesho. Hadday Somaliland ku fahanto, wallaahi inaysan kaa harin oo bilaahi ilaa Garaawe imaane, ilaa Boosaaso imaane. Sababtaa waxay fahmayaan nin dagaalama inaadan ahayn. Haddaad dagaalantid Somaliland intay dhisan tahay, Puntland dhisan taha, maxay kaa hub badanta? Maxay kaa awood badanta? Weliba tolaad haysataa, ehelaad haysataa, Warsangeliyaad haysataa, Dhulbahanta oo dagaalamayo oo dagaal u carboono wiilashiisa inay dhintaan diyaar u ah, kow inay ka tiraahdo aad haysataa, ciidankaagiyaa dul keenta. Waayo aa Gooja Cad uga bixin laada? Dadnima hadday kugu jirto waa ka bixin weyda, soo maaha? Markaad ka hadlaysay dhul Hawiye oo 24 saac Xawaadle iyo Hawiye iyo kala qoloqoleynaysay, waa ku dhegaysanayna annakoo cabaadayna maaragta, annakoo cabaadayna maaragta. Cabdiqaadir Boos oo ka hadlay Laasacaanood waa adiga dhahay kama hadli kartidi. Goormee dhaawac kala qaadan? Goormee saas maaragtay ii sheeg karti xumadaas ay kugu timid? 24 hours adoo Hawiye kala dilaya, adoo Hawiye u kala hadlaya, adoo Hawiye kala qaadanaya, adoo Hawiye kala baabinaya ku dhegaysanaya, goormee maaragtay meeshiinu noqota meelaan laga hadli karin? Goormee noqotay? Waa laga hadlayaa maahan, hilfaha la isku taagayaa. Haddeertaana dagaalkuna toos u bilaabanayaa. Cabdiqaadir Boosna halna wuu isaga aadaa, ka labaadna annaga ku aadayna. Yacquub Siyaad iyo aniga ay noo tahan ku iri. Yacquub Siyaad message-ku soo qora, anigu waa arkaya. Wuxuu yidhi Kabtan Ayuub nacalatullaahi naga celiyu yidhi Cabdiqaadir Boos, maxaa ka galay qamriga Boosaas la keenay Laasacaanood? Isla markiiba eraygii Yacquubaa soo qaadato, waxaa tiri nacalatullaahi Cabdiqaadir Boos aad hawada usoo maris. Laba ninoo saaxiibbaa isku dhowna inaa ahaydan waa ogaa. Cabdiqaadir Boosna si diblomaasiga kugu soo jawaabay, sida baraha bulshada looga hadlo ayuu kula soo hadla. Laakiin adigu waxaa soo gasha adoo ooynaya, adoo lahaa soo gasho oo hinraagaya. Adoo degan oo jawi degan oo Ayuuba oo sida kale aan ahayn soo gal markaad soo gelayso meesha. Laakiin adoo sidii kale ah haddaad soo geshid, rag iskama dhicin karta. Ayuubu waa mahmaahi kartaa, laakiin dumarkaa ku mahmaahin, rag soo qaado. Haa, weligaana haddaad rag mahmaahaysidna, raga xaniina lagu mahmaaha. Islaam waa leeyahay iyo heblaayo waa leeyahay iyo qolo waa leeyahay, na raga lama yidhaahda, ceeb wey, iska ilow. Cabdiqaadir Boosna waxa weeye ii sheegeen nin iska kaa dhicin kara wuu yahay, nin aan hubana wuu yahay, laakiin waxaa lagaa rabaa inaada maaragtay adagefinaa lagaa rabaa oo aad is ilaalisid.